Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada meel boo daafaha dunida naga daawanaysaan. Channelkaa daawanaysa waa Nunow Academy. Saaxib yaal, maanta muuqaalkan muuqaaladeena kale uu ka gedisan yahay. Maanta muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa afar teknolojiyad oo adduunka ka yaabsatay. Muuqaalkan, saaxib, maanta waxaynu ku qaada dhigi doonaa teknolojiyad casri ah oo isticmaalkeedu aad iyo aad u fudud yahay, insha Allah. Marka saaxib yaal, intaynu u gudbin inaan muuqaalkeena ka hadalno, fadlan haddaad channelka cusubtahay, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka noo like garey. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Marka maanta wax dheer iyo war badan ma rabno, maadaama aan cashi sharxaynin. Keliya waxaynu rabnaa inaan reaction ka bixino teknolojiyada cusub ee afarta ah. Mid walbana mid mid ayaan u dul istaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Marka adnaan ku xasuusiyo inaad muuqaalka like saarto si dad badan u gaaro, sidoo kale channelka subscribe noo saarto. Saaxiib, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Saaxiib, teknolojiyadeena koowaad waa boorsada shelfiga ah. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof safar badan, laakiin karahsada ama naca dharka faraha badan ee uu qaadanayo. Bal ka waran haddii laguu soo saaray boorsad shelfi ah, dharkaagana aad ku habaysan karto oo aad sida miiska gurigaaga camal u isticmaali karto? Boorsadani waa mid fudud oo ka dhigan sida miisas laysu taxay oo kale, laakiin kuu habeyn karta dharkaaga. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof ilowsho badan oo dharkii marka uu qaadanayo meel uu dhigay alaabtiisa qaaska ahayd ee u baahnaa oo markaas isticmaal lahaa garan waayey. Laakiin boorsadana, saaxib, waxay kaa saacidi doontaa in waxaa waaye aad u isticmaasho sida miisaska gurigaaga camal, oo isla boorsada dhexdeeda ayaa waxa lagugu diyaariyay shelfi shelf aad waxaagii ku qaadan karto. Sidoo kale boorsadan muuqeega waa mid casri ah, designkeeda waa noocii ugu dambeeyey. Keliya boorsad maahan, waa miis socdo oo aad jiidayso. Marka waxaa laga yaabaa inaad isleedahay, haddii ay miis tahay, maxaan u qaadanayaa? Waxaad u qaadanaysaa, saaxiib yaal, dharka boorsada aynu gashanay, sidaad ognahay, waa mid rasaysan oo laisdul saaro, laakiin boorsadan waxaad u isticmaalaysaa sidii libraryga shelfiga oo kale. Qayb kasta oo ka mid a, haddii ay qaybta kabaha tahay, haddii ay qaybta dharka tahay, waxbaad dhigan doontaa. Marka waa boorsad teknolojiyadda ka saabsan oo qaab robot ah u shaqayso. Haddii aynu u gudubno muuqaalkeena labaad, waa cagafta geedaha rujisa iyadoo aan waxba u geysanayn. Cagaftan idin muuqato, saaxiib yaal, waxay rujinaysaa geedaha. Sidoo kale geedkii aan meesha ka rujinnay ama aan ka soo goynay, isaga oon wax dhaawac gaarin ayaynu ku tilaali karnaa meel kale. Hore waxaad u aragtay cagaf marka ay wax burburinayso ama marka ay geedaha goynayso dhulkoo dhan jebisa ama geedaha kor ka jebisa, laakiin cagaftan teknolojiyadda ku shaqeeya, saaxib yaal, way ka duwan tahay tii aan horey usoo aragnay. Cagaftan waxay ku ogolaanaysaa in geedkii dhammaa aad salka ka rujiso oo aad meel kale ku tallaasho. Tusaale, waxaad u baahatay geed, waxaa waaye geed qurux badan baad aragtay, cagaftana waad haysataa. Geedkii ayaad salka hoose kasoo rujinaysaa, meeshii aad u baahnaydna waad ku dhagsanaysaa. Cagaftani waxay ka mid tahay teknolojiyada casriga ah ee loo isticmaalo qeybaha beeraha. Kolley dhammaanteen waaynu jeclaan lahayn cagaftan camal inaan haysano, maadaama aan iska nahay dad Soomaali ah oo xoolo dhaqatay beerley ah, sidoo kale maalin kasta beeraha iyo geedaha ka ganacsado. Marka saaxib yaal, waa teknolojiyad casri ah oo loo soo saaray qaybta waxaa waaye beeraha. Muuqaalkeena saddexaad, saaxib, waa augmented reality or virtual reality computer. Sidaad ujeedaan, computerkan waxaa lagu magacaabaa augmented reality ama virtual reality computer. Waa computer kuu ogolaanaya walaxdii ama objectigii shayga ahaa ee caadiga ahaa ee computerka aad ku isticmaalaysay inaad qalin intaad gudaha geliso si walax ahaanaad bannaanka ugu soo saarto. Tusaale, qalin ayaad bannaanka gelin aad ka gelinaysaa computerka, kadib objectiga gudaha ku jirta ee computerka ayaad bannaanka ula soo baxaysaa. Waxaad u baahatay inaad bombalo computerkaaga ku jiro aad taabato, kadib waxaad isticmaalaysaa qalin sensor ah, computerka ayaad ku taabanaysaa, kadib walaxdii computerkaaga ku jirtay ee bombalaha ayaad u baahneyd ayaad dibadda usoo saaraysaa. Waxaana loo yaqaanaa computer generated reality. Waa sawirkii gudaha kuugu jiray oo qof nool lagaaga dhigayo. Teknolojiyadda maanta waxaa maraysaa meeshii ugu dambeysay oo casriga ah. Sidaa darteed kombyuterka noocan waxaa loo yaqaanaa augmented reality ama virtual reality. Wuxuuna ku ogolaanayaa walaxdii kombyuterkaaga ku jirtay oo objectiga ee caadiga ahayd in macnaha aad la react garayso ama aad tataabato. Horey waxaynu ogeen kombyuterkeena wax ku jiro inaynan si caadi u taaban karin, keliya ay ahaayeen software ama programyo aan computerkeena ku isticmaalin. Laakiin augmented reality ama computer generated reality wuxuu noo xaqiijinayaa ama wuxuuna tusayaa sensor u dhexeeya annaga iyo computerka.
Walaxdii kombyuutarkaaga ku jirtay, hadduu sawirkaaga ahaa, hadduu sawir qof kale ahaa, hadduu bombal ahaa, hadduu muuqaal ahaaba, waa taabanaysaa. Kadib si toos ah ayuu dibadda ugu soo baxaya oo bannaanka ah, waana la falganaysaa, waana taabanaysaa. Marka teknolojiyadda waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay, waxaana loo yaqaanaa augmented reality, waxayna ka mid yihiin waxyaabaha adduunyada ka yaabsaday ee waxaa waaye teknolojiyadda ay soo kordhisay. Fadlan intaynan u gudbin qaybta afaraad, channelka subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garay. Aan ku xasuusiyo like-ta muuqaalka inay muhiim noo tahay soo saaxiibadan u gaaro. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Sidoo kale muuqaalkeena afraad wuxuu ku saabsan yahay waxaa waaye robot ka dhex adeegaya maqaayad. Maqaayadan aa ujeedaan waa maqaayad loogu talagalay dadka caadiga ah ee saaxiibada ama dadka lamaanaha inay fadhiistaan, laakiin way ka duwan tahay maqaayadaha caadiga ah, maxaa yeelay halkani waxaa kuu adeegayo robot oo shaqadaadii oo dhan kuu qabanaya. Robot ayaa kuu imaanaya, dalabka kaa qaadaya, kuu imaanaya, lacagta kaa qaadaya, sidoo kale wixii aad dalbatayna kuu keenaya. Isla robot ayaa maqaayadda ka dhex shaqaynaya oo soo soconaya oo service delivery ah. Run ahaantii waa meeshii ugu dambeysay. Mar dhowna waxaaba laga yaabi doonaa marka la gaaro 2030-ka in aan loo baahnin shaqaale rayid ah oo maqaayada iyo meelaha kale oo customer serviceka u baahan ka shaqeeya. Marka maqaaxidan waxay maqaaxidaha kale kaga duwan tahay, waa maqaayad qofka lacagta kaa qaadaya, qofka adeegka kaa qaadaya, adeegka qofka ku keniya, dhammaantood ay wada robot yihiin. Meeshaani hal ruux oo insaan ah oo aad la macaamilaysa ma jiro. Keliya wax walba waxay ku soconayaan hab digital ama AI machines wax loo yaqaana ama robot. Robot ayaa kuu adeegaya, robot ayaa kuu shaqaynaya, wax walbana robot ayaa kuu qabanaya. Waan rajaynaya marka, saaxiib yaal, inaad wax badan fahanto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa inoo mar kale insha Allah.